والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، له العذاب يوم القيامة
Halo adeer. Edo. Kaala qolka imow. Sheekadan maxay tahay adan yar yar ooga siibatay adigu? Sheekadan yar yar ooga siibatay waxay. Cabdixaafis maa qofka la hadlay. Sheekadan yar yar ooga siibatay edo waxay.
Waan jifaaye, waan jifaaye. Wayaa tag kacay muslimay.
Ma iska daynaa marka eedo macaan?
Waan jifa wallahi.
Haa dee.
Waan jifaaye, waan ka xanuunsanaya.
Oo waa 10-kii haddaad seexato berri baa soo kacaysaa.
Soo kacay, soo soo cigan gabanaya.
Haya. Ba lacag baa raadinayaa ay u kaadiyaa. U kaadiya.
Garaad Xaaji, soo hadal, xagee xaalku kula marayaa? Lamarkii waa laguu soo qoray. Wax yari suga baa tiri, waan qoranayaa, ima qoratay? Maxaa kuu soo baxay? Yaa nagu soo warceli feedback.
Xiin faniin u sheer gareeya. Intuu inoo yimid buu baxsada ka war. Allah.
Maxaa tiri?
Xiin faniin intuu inoo yimid buu baxsaday moogti.
Waa la baxsanayaa, waa la baxsanayaa. Waa la baxsanayaa walaaley. Qaabkaasaa loo baxsanayaa, iska baxbaxsada ku dheh anaani dhala.
Garaad Xaaji, ninka igu qornaydow, lamarkii waa adigi lahaa waan qoranaya, xagaad ka dhacda?
Walaal iska kaftamaya wiilka u malaynayaa deeqoy. Iska dhaaf.
Ma naqaaninba qofkaas, waa qof inagu cusub. Dhono ma kaftanay ka tahay ma garana.
Haa demay dadka lama lugooyo, lama dhibo, been lama sheego, haddaan waxba waxaynan maaragta.
Dadka qaar baa iska tuumbaraacaya moogti.
Dadka waa iska soo qoqoraan waxaas walaalo.
Isinka waalibe maxay ka faa'iidaya?
Oo ma run bay umalinaysa wax wixii meeshaa ku aragtay.
Inaa lillahi.
Xerada waalidaynu fadhina.
Xerada waalida la yiraahdaa meeshani.
Yaa meesha waa la waasha caadiya.
Ah, Qof aan weligaaba ku arkin ama waxaad ku sugan tahay ku aqoonin baa been kaa sheegaya, soo moogid.
Isinka. Wallaahi waa dhibkeeday leedahay.
Meeshan waa dhibaato.
Meesha yaabkeeday leedahay aad iyo aad.
Meeshan waa yaabkeed. Naag baa isqabsanaysaa, markaas waxay ku dhahaysaa dhilaa tahay dhilo, oo adigu meeshaan ku dhilaysanay maxaa ku taagay? Yeah.
Naagaha caydoodu intaa maba dhaafta miya? Nafta lama haya miya?
Intaa ma
Ilaa tahay iyo sarqaamad baa tahay.
Iyo sirqaamad baa tahay.
Hadda waxaa laga yaabaa inay ku ogeyn oo weligeed ku arag.
Okay, anigu markaa waa la yaabaa moogta.
Weligeed kumay arkin, waxay ku leedahay sarqaamad baa tahay.
Sirkhaamad baa tahay, dhilaa tahay. Markaasaa waxaan ku idhaa Calaykum asalaam.
Salaamaya.
Meesha lagu sirkhaansanayo iyo meesha lagu
Adeer, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qurxo.
Haa. Dee iyadu may tukanayna, waa kula jirtay midhaa markaas haddaba.
Yaa hadda wayla joogtay safka hore.
Waad igula jirtay wey sheekadu marka hawsha waa fududaatay.
Yaa wayba arkaysa sota sheegaysaba.
Ah, ninkii sheega ma dhaafta weeye.
Haa.
Ninkii sheega ma dhaafta weeye.
Ta kaloo labaadna waxay ku dhahayaan habar baa tahay, oo waagan dhashay baaba joogtay, inaa habarahay waabad ogtahay.
Maya, horta sideeda waxaa la ogaadayba inta habraha iyo waxaa ku caytanta waa in iyagu daadii buufis ka qaaday oo waxa iyaga haya bay dadka kula xoqonayeen moogta, waa la ogaadayba taa.
Haa.
Faaraxow.
Ah.
Adeer, ninka reer Hagar oo ku xiran Kenya ma maqasho?
Waan u sheegay.
May
Xalay soo anigu qolkaa kaaga sheegay adeer.
Buuhoodle u sheeg. Xalay bay ahaydeen.
Ah, ma joogin xalay aniga qolka ma joogin xalay.
Dee qolkaaga sotu adeer furnaa.
Walaahi.
Balukaadi adeero, qolkaas anigu kaaga sheegay.
Ayaan waa ku salaamaya.
Aniga
Waa kaa qaada.
Mataankayga waa xalay joogay.
Waa runtaada, waa runtaada.
Warkiisii.
Hadda u sheeg, u sheeg buu hodlay, shaqo kala noo hayaa.
Nin reer Hagarabaa ku xidhan Kenya, masaydii masay bay xidhatay.
Maxaa lagu xidhay ninka?
Ninka Xagar Dheer meel la yidhahdaa lagu xiray oo lacag baa loo haystay.
Masaydii wallaahi waa qosle, hargabna waa ahay, waa qufacay.
Lacag noocee? Maxay tahay lacagta?
Muud baa galay.
Imisa lagu haystaa?
8000.
8000.
Bisanka yaasinka oo muxuu liqay? Yuu dilay?
Maqal buu fadhiyey, maqal buu masayda u fadhiyey, masaydii baa xidhatay, maqalku u hay.
Ah, masaydu waayo ma yaa dee yaa ka wadaa masayda?
Masayda waa tii cagdheerta ahayd.
Yaa xidhay?
Cagdheer iyo Hawiye.
Ogaadeen, waa gartay, Yahawiyo.
Ah, ninkaas deynkaasa lagu leeyahay adeero, deynka aynu ka bixino.
Marka deynta miyaa lasku xidhaa? Sharciga deynta Sharciga Kenya, sharciga Kenya dadka deynta lagu leeyahay miyaa lagu xidhaa?
Axmedkaad adeerka u ahayd. Ya.
Haa, deynta waa lagu xirayaa, of course, hadday deynta caddahay oo dee seel aan kugu soo diray maxkamad haddaba Maraykan waa kugu saari karaa haddaa goyn kartee.
Haye, waa meel waalan be.
Adduunyada dhan waaye dee.
Adduunka oo dhan deynka.
Maraykan iyo deyn waxba laguguma xidhaya, boqolaal deyn ay Maraykan nagu leedahay mana xidhaan.
Dee kambani baad ka qaadataa.
Kambaniyaal ee kambani baad ka qaadatay dee.
Kambani baa laga qaatay, kambani somaa iyaguba.
Xagee kambani ka yimaada?
Kambani maya, waa xawlaad wey.
Xawlaad maxaa tahay? Bangi un somaa.
Cunto gaajoonayo isu tegay, maxaa ma kambaniyaalbaa meesha?
Meesha waa meel waalan, adduunka laskuma xidho deen, maxaa dhihi lahaa, Maraykan laskuma xidhay, laakiin Afrikada waa lasku xidhaa, waa
Ee.
Haye.
Qolkiisiibuu eeda macaan saarnaa, ma garata?
Haye.
Maxamed, haa, Maxamed qolkiisuu saarna, waa soo dirayaa Maxamed ballantu.
Ayaan sidaan u wada hadalnay buu yidhi wey 300 baa u sheegay, 300 wey.
Kaale qamaanow, qamaanow.
Waa runtiisa, waa runtiisa, haa, saas weeye, haa.
Bal u kaadiya qamaanow, kaale.
Kii Iroo Yuhuuddu sujuuday buu qaaday.
Kaasuu ilaa maanta kaasuu ku xanaaqsanaa, soo ma ogid?
Haa.
Kee wey?
Kaasay kaga dhigtay Maxamed, meel bay kaga dhigtaa, meel bay kaga dhigtay.
Muxuu kaga dhigtay?
Ciroo u sujuudaya gaaladii.
Gaaladii sujuuday buu uu shamsi ku qaaday.
Dhiig kulul buu leeyahay, moogtay ninkaas waa nin dhiig kulul, hal meel bay kaga dhigtay.
Waraa laakiin
Haa, wallaahi bilaa.
Laakiin isagu wuu bixinaya, annaga isku magaalo joogno, wuu bixiyaa qaadhaanka ninkaas.
Ayaanay mid walba reerka ama baantaa.
Waa ninka ugu gabsanba Dhulbahantaha nala jooga wadankabe.
Buu hollay haddii mid walba oo wax dhaca ama dad dhaca la badbaadiyo, nin walbana hadhowta wuxuu ku dayanaya adbu waa lagu badbaadinaya sida kii hore loo badbaadiyey, adna samee baa ka dhacdhacaysa mugta.
May, may,
Lasku daba dayanayaa wallaahi bilaa tara dadka in la badbaadiyo maaha, jeelka ha arkaan ha ku uraan daaya, muxuu dadka u dhacaya?
Nin jeelka laga soo duubo waa ninka
War ma dhicina, waxa weeye wiilka way ku gooday, wiil shaqaystuu ahaayo caadiya.
Ah, de wuxuu u qaatay Soomaa lacagta wuu cunay.
Ma qaadane weligeedba lacagaha sarifka waa la rogrogaa, marka waxa weeye mar bay go'daa.
Hadhowtana mid kale asaa sameynaya wuxuu intuu xado hadhowta la leeyahay.
Waar way ku baxday ninka, deyn baa ku go'ana, ma ka
Ma samaynaya walaale, xaawiya aadan bay dhacaysa, waa iska qadari.
Waxaan waa lasku wada
Qaar baa gacantooda barakaysanayna deynku ku go'ay.
Hadda ninkaa qamaan baa ugu qoran oo nin reer Faarax Xagar ah. 90-ka wuxuu ka sheekeeyaa anaa reer Hagar iyo anaa faataabaq iyo anaa wax dilay iyo anaa wax daaya. Caawa markaan ku dhahay qaaraan baa la runay soo qor, I am so busy kulaha.
Oh my God.
Why?
War waxaan u jeedaa.
So before is no busy, hadda busy noqday miyaa?
Waa inta kale hadda qabiil haddii laga sheekeynaya waa horu soo qabsana. Ummadaasaa dhow waxay kaaga sheekeynaysaa qabiilyahan baan ahayo, nin qabiil baan ahayo, faatabaq bay kaaga sheekeynaysaa. War dadkan anaa soo darseeya iyo aamina.
War anagu waa ku daalaniyo.
Hataa haddii aan nin reer Caligeri hadduu arki lahaa asagoo cararayo caytamayo noo soo qabsan lahaa iyo aamin. Haye.
Before busy maad noqonayna adeer, kaale kaale.
Qofka noo soo galayo inaad irmacan soo hado.
Kaale adeer, gacantan kuu soo diray, soo qabso.
War waa iska beentoonay ummadan ilaah. Kan hadda meesha saaran mu jeedaa, intii aan hadlayna waa saarana, doolar nagu qorana ma dhaho.
Ewa kaas.
Qofka adiga kaa sarreeyo $1 nagu qorana ma dhaho. Xanka iyo rufyaanimadana 100 ba ku keena. Markaan reeraha wax ma bixiya, dheg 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 buu
Yaa waa nin yuu yahay kan?
Calaykum salaam abti. Hadda markaan dhaho reeraha lacagta ma bixiyo, muudkuu ka soo baxayaa. Siduu u qoslay ma madaysan kartid. Ma oranaya heedha ani nin Dhulbahantaan ahay intaa igu qor, absolutely not.
May.
Ah, nooc.
Waxaa saadhow marka waxay ku leeyihiin rag baa naayo, Ilaahay baa nin naga dhiga.
Maxaa hadda marka ilaa xalay ma lacag baa ururinaysa marka?
Xalay aniga sota isla joognan adeer macaan, maxaa kaa qaldan adeer? Xalay adma waalata, maxaa kaasi ah?
Xalay qof kale waxaa
Adiga ha igu cadaynayna, maxaa kaa qaldan adiga?
Aniga maba joogin buu ku yidhi.
Wallaahi wallaahi tallaahi.
Xalay waaba nala joogtay, waa yaabanahay.
Xalay waad nala joogto yidhi, ma aha aniga.
Waa jooga laakiin waa idinka dhacay baan u malaynayaa wax badan qolo kala gada.
Maya. Iska garan kadhaa baayo baayo, waad ka garan kadhaa. Ha baayo, na gara baayo.
Adeer macaan, maxaad ururisay marka hadda? Yaw lacag intee leeg?
Adeer xoog baa aruure.
Qalin iyo buug baa wadataay.
Ku jira iyo qof dhahaya IMBC bareeriya noqdeene.
Qalin iyo buug baa wadataay. Ninkan 8000 waa lacag badane. Bal dee maxaa dee waa kolley aniga adigoo wada hadli doonaa insha Allah. Ah, anigu TikTok dadka kama aqaane, taraaglayaashaasaan garanayaa, tolkaan wacayaa, ma garat, aan u gudbinayaa arrinta. Saasaan
Cabdirasaaq hadda noo wac, noogu sheergaray, 200 ka rabnaaye.
Kee?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq dhan wari gooni, isagaa gaadhigii ka jaban yahay maskiinkii. Howlaha ku socda labadii baabuurba waa ka jabeynay, ma garat. Gaadhigiisii baa intuu haddana la sameeyey haddana jabay, marka mid kalena meel buu ka yaalay, howlo badanaa ku furan. Cabdisaaq sida rag kale aan garanaynaa wacaynaaye, dhan wari insha Allah. Ninka ma la garanayaa laakiin de.
Ninka waa la garanaya, baa ogaadeen wey.
Haye, waa garta. Baha ogaadeen hadduu yahay dee ogaadeenku may iska sii daayaan, waaba baha ogaadeen.
Ninka waa reer Hagar.
Alla ogaadeen ku dhib badanaa niyo.
Ogaadeen kalimaa nin Hawiye, nin Ogaadeen baa xidha. Kuwiinay meeqaadna kugu qornaaye inaad macaan asbaabiinay.
Nin Hawiyaha xidhay baa tiri?
Aa.
Ee, waa ku salaam quruxay.
Ma kaa qaaday.
Ee, shaqa la'aan baan baahan wey, maxaa lagu
Meesha ogaadeen baa ka taliyay, ma Hawiya ka talin jiray xaggan? Maxaa qaldan?
Deen haddaa qof ku leedahay taris taris maa, deenta waa deentee.
Wax caddeena miyuu hayaa?
Aa, ninka de wuxuu hayay imbeeso dhan buu hayay.
Yarka baha ogaadeen.
Aa, maxaa bah ogaadeen ninka reer Hagar?
Hadda baha ogaadeen baan leenahay maadaama uu caro ogaadeen dhex fadhiye.
Ninka nin reer Hagar.
Tolkiisu la joogay. Maya, wixii hadee ku baxday ninkii laga daayo wey, waxaa waa qalad, ma garanaysa. Caddeyn.
Adduunka lagama qoree.
Daacad miyay ku baxday ninka? Ma lacag uu qaatay baa mise waa lacag la waayey?
Xawilaadaba soo khasaare ma gasho, ummadda waa khasaartaan.
Waa haddii la khasaaray, ma wixii waa la khasaaray, maxay u xidhayaan marka?
Dee maaha tiin wadan iyo waxaa ka dhigin wax qofkan uu soo shaqo tegay, faa'iido iyo khasaaraba waa ku xisaabtamaysaa, soo maaha?
Dee inay ku xidhaan maaha dee.
Waxaan waa lacag moogtahay, dee macnihii dee dollar iyo waxaan ku yidhi lacag Kenyaati wax isku bedbedelaysidoo dee khasaare waa geli kartaa, soo maaha?
Dee marka khasaare miyaa lagu xidhayaa marka? Waa yahay, maxaa qaldan?
Dee haa, waxaaga adigaa leh. Haddee waxaan ku yidhi dee aad i xumeynaysid waad ii xidhi kartaa dee.
Maya, wixii waaba khasaaraa tiraadeen. Hadday khasaare noqotay, dee lacagtu ninka una cunin oo dee lacagtu meesha ka baxday, ma xaq baa in la xidho?
Hadda isagaa loo dhiibay, halkee ka baxday lacagtii?
Dee qofku inaad markaa wadankaaga joogtid baa madani tahay, de ma garanaysaa?
Maca wadankaaga maaha, eeg inaad eeg maqal, eeg hadda kaba soo qaad anigii qof kalaa lacag kuu dhiibano, waxaan ku dhahnay lacagtaas isku celceli, faa'iido aynu saddexdeedna ka wada hadlo. Waa lagaaga tegey wixii, ma inaad khasaaro salka u dhigtid mise waa inaad adna ka faa'iidaanayd ii faa'iidaysid?
Waa gartay.
De waa inaad aynu ka faa'iidnaa. Isaga intii baa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi sarrif lacagta laguu keeno, ma fahantay? Lacagtii sarrifluhu ahaa, sarriflihii baa dee ku sara kacay oo ku qarxay, isagiibaa dee muxuu ahaye galay deyn, deynkii waa ku go'ay, deynku kugu go'ay. Lacagtii waa inaad sheegtid meeshay ku maqan tahay, miyaa lagaa deysii, lagaa sii deynsaday, maamaadaa cunay? Waa inaad reason u suubisid. Haddaad reason u suubin weydid.
Waa inaan wareysanaa ninkaas. Jeelka waa inaan ma lagu wici karaa dee in la waco wey.
Hadduu reason u suubin waaye, hadduu yidhaahdo daanaa cunay.
Dee ayaan baa la hadashay oo si
Muxuu yidhi marka lacagta miyaa cunay buu yidhi ayaanay? Muxuu yidhi?
Ayaan baa la hadashay.
Muxuu yidhi ayaanay?
Lacagtii deyn bay kaga wada maqantay, dad buu sii deymiye, waa inuu sheegaa.
Ayaana ma nala hadashay?
Ayaan baa loo soo daayay oo waxaan kuri kool kula hadashay dee warkii siinaysa.
Ayaan ma nala hadashay? Maxaa qaldan adeer? Ma nala hadashay? Muxuu ku yidhi inanku markaa wareysatay? Mute baa saaran tahay, mute ka bax.
Mute bay ka dhaxadlaysaa.
Qof bay la hadlaysaa, qof bay la hadlaysaa.
Aa. Marka dee ninkan haddii lacagta mataqaanaa dee lacaga xisaabaa oo isagoo cunay aad tahay waa wax la gartay, laakiin de wixii haddee meesha khasaaro noqotay in la xidho maaha.
Wallaahi Ayaan baa abtigeedu halkaas joogay la hadashay, siday noogu warramaysay, ma garata? Ninkii meesha adigu jeelkii buu tegey, waa la soo daayey, wuu wada hadalsiiyey, ma garata? Video call
Waa lasoo hadda banaanku joogaa miya?
May, ayaan abtigeed baa ninkii jeelkii ugu tegay intay wacday, ma garanaysaa?
Haye.
Jeelkii markuu tegay oo waxaan kuri taliyihii la hadlay, ninkaas muxuu ahaa, jeelkii buu tegay, waxaa ku idhi banaanku u soo saaray, video call buu kula soo hadalsiiyey, ma garataa?
Waa gartay.
Iyadaaba sheegaysa ninkii bahalaa cunay oo lahaydba ku dayacmay lahayd meesha.
Yaa.
Lacagtu intay dhan tahay horta?
Waa ku dayacmay lahayd meesha.
Imisuu ku xidhnaa meesha?
Hadda in badan buu xidhnaa.
Ma bilo mise sanad maxaa?
May, bilo, bilo, bilo.
Dhowr bilo, okay, waa gartay.
Oo jiingada dee macnaa jiingad yaroo kulula bay jiingad yaroo.
Warmaya, jeelashooda waa caadi, jiingadamaha dhagax weeye.
Waa yaabay dee jiingada qofku mise daloolin kara.
Muxuu yidhi? Misagaa yidhi jiingad baa ku xidhnaa?
Dee ma ayaan baa tiri jiingad kulul buu ku xidhan yahay bay tiri.
War keligii baa qol lagu xidhay baa la yidhi oo kulul.
Hadda waxa keligiis waa afduub caadiya markaas.
Haa, waa afduub.
Bay noqonaysaa waa runtii.
Jeel ba lama geynin.
Weyne 8,000 baa ku go-an, raggii lahaabaa dee afduubtay.
Dee inaad 8,000 marka si loo eego wax fara badan maaha, ma garateen?
Ma wax fara badan maa, laakiin keligii baa qol ku xidhan baa la yidhi
Dee fara badnaanine raggaasay u fara badan
Ma $8,000 baa?
oo
Haa.
Jibtuna waa dareemi
Waa lacag badane.
8,000 kumaan kun ilmaadeeradiisoo dhulbahantaaba weyn ku leh, maxay isaga ka cadibayaan? Way kuwa hantida ka qaadaan.
Yaa.
Maya, ninka de waa la afduubtay ninka.
Kuwa ilmaadeeradiisa dhulbahantida hantida waaweyn leh may hantida ka qaadaan? Maxay isaga maskiinka u dhibayaan?
Inay gaari jidka u galaan bay ahayd oo dhulbahanta leeyahay dhacaan.
Dhulbahantiisa, dhulbahanti.
Dee waaba ka dhaqaaqeen baa la yidhi kuwaas.
Mid candhamayd wata, mid candhamayd wata hataa inay ka qaadaan bay.
Haa.
Maama, lacagtan way badan tahay, walaa waa lacag badan.
Naa lacag badan
Wallahi 8,000 wallaahi marka la eego ma badnaa. Hadeer waxaa halkan meelahan laga baafinayo, waxaa hadeer meelahan laga baafinayo hal qof oo Kenya jooga baa wallaahi jeebkiisa ku jirtaayo aan waxba aysan ku ahayn.
Shabeelka hawd gabadha aan la hadalno, gabadha ma gabadhii reeraha garbaa?
Maye.
Waa gabadhii ayaa.
Waxa wey war waa gabadhii Waa gabadhii hayaaga laandheerahayde.
Haa.
Qorantii.
Alla inaadeer, waan xanuunsanayaa. Qanciyo, see tahay?
Khayr iyo barwaaqa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Gabadhan qolkayga igu timi, waa xanuunsanahay bay tiri.
Tiim wadaniyo weli kuma hayeen adeerka qaaliya.
Ina adeer macaan, hawshaada waa ku jiraa. Markaan magaalada tago insha Allah baan hawshaada kuusoo dhammaynaynaa, ma garatay?
Aa kaageena ma inaadeer qaali, wallahi inaadeer waa iska xanuunsanayaa.
Haa.
Nin baa sandaqad ku xidhan, xagaad xanuunkaad keentay maa?
Xidhni, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Qanciyo, maxaa sadaqadii igula maagtay?
Maama, nin kale laga hadlaya inaad sharafay.
May, adiga maaha, nin baanu ka hadlaynay, nin baan ka hadlaynay, nin xidhan oo In adeerkeena
Way, ninka Ilaahay waa soo daynayaa. Ilaahay waa kasoo sandaqad xilligan
ku xidhan oo niman aftuubteen wey.
Sandaqad xilligan joogtaa, bismillah.
8,000 oo dollar $8,000 buu xidhan yahay.
Nin baa meel ku xidhan. Niman baa xidhaye.
Walaa waa lacag Ilaah usoo fududeeya.
Dee maxayna usoo fududeeya? Dhulbaanta waa hag joogaan baa la yidhi oo kuma dhici karaan baa la yidhi.
Walbaanta ma ninka la soo baxaan soo meesha Nairobi maaha.
Maxaa Nairobi?
Hal qof baa bixin karee.
Bismillaahi raxmaani
Lacag waa ilaahay lacag waa u dhibay dhulbahanta bixinayne.
Yaa. Oo sheeko yaab leh.
Walbaanta ma dagaalamaa, ninka shee kala soo baxaan, maxay ka nool yihiin?
Ilaahay lacag waa u dhibay.
Xataa haysta.
Nool yihiin. La ilaaha ila Allah.
Waxaas ma caqliga?
Dowladda loo dhiibay ninkaas, dowladda gacanta ku haysa.
Yaa qoryaa miskiin goli naa ninkaa loo gurmado.
Hadda ninka shee ka soo saar, inta caad iska dhigtaan.
Dee ninka dowladda loo dhiibay, see looga soo saaray? Dowladda Kenya haysee.
Hadda dowladda Kenya waxay loogu
Dowladdu lacag bay u baahan tahay.
Lacag baa lagu leeyahay, lacagta bixiya bay dheheen. Dowladdii lacag baa lagu leeyahay, rasiidkay ku tusayaan.
Waxay oga oo ninka waaba la afduubtay, ogaadeenka meesha joogana.
War wax lacag tuurtay male, ninka rasiidkii baa la horgeeyay dowladda.
Hawiye afduubtay meeshana ogaadeen baa ugu badan.
Wareedha saddex nin oo ogaadeenaynu inaguna sandaqad ku xidhanaa hooy oo sanada loo jarno.
War waxba ma xidhan kartaane, dadka iska xidhanine. Ninka deyn buu galay, isagaana deynka lugihiisa la doontay.
Ma xidhan kartaa marka hore.
Waryaa.
Saasaa bilowday inaa Hawiye xidho, wiilashiina xidho.
Lacagtu waaba 9,000 baaba hoos lagu soo qorayaa.
Yaa.
1000 lagu daray 800.
Anigu waa la yaabanahay. Anigu ogaadeenkan tolkoodii lagala hoos baxaya, sandaqada lagu xidhanayo, Hawiye iska xidhanayo. Meeshan Gaarisaa la yidhahdaa, ogaadeen baa u badan dhulka, ogaadeen baa iskale dhul ogaadeen iyo
Qofka deynku waa ku
Ogaadeen de wiilkan saa dee kusii daayaan cadow maaha.
Dee iyagaa
War ogaadeenku aad bay u cabsadaan haddeer, wadnama haya.
Maya,
Wallahi iyagaa xidhaa lagu yidhi, iyagaa
Waa laba nin oo nina ogaadeen yahay, nina Hawiye yahay weeyaan.
Dee maanaa naqaana iyo Hawiye isxambaarsan weeye baa.
Wiilka laba nin baa xidhay, nina waa ogaadeen, nina waa Hawiye, labadaa nin buu u xidhan yahay.
Dee ma naga soo garbaxaan ogaadeenoo, maxaa qaldan?
Dee garta ka baxay, dee idinku kasoo garbaxo, waxa weeye ka bixiya deynka.
Caddayntaad ku haystaan keena, maxaad u xidhanaysaan wiilka?
Balkaale nislada.
Shalay halkaad ku ogey.
Ogaadeen cadownimadaasaa bilowdeen inaa wiilasheeda meelaha ku xidhataan, dagaal baa bilowday wallah.
May May, inaguna waa xidhanaa, inaguna waa xidhanaa, ka ogaadeen inaynu xoogaa ku yeelano.
Saddex baa la xidhayaa niyow, saddex baa la xidhayaa, sadaqad la gelinayaa oo sanada loo daynayaa bes.
Mid odolaana wuxuu yidhi waa beeba foos dhulbaantuu foostay riixayaanba.
Hadalka iska daayo ninka haddaad u damqanaysaan, ka naxaysaan, waxa weeye qof walba waxaad awoodo wax u dir, waxa weeye intaasaa hiil ugu filan.
Qof banaanka- Qof banaankaa maraya aadan deyn ku lahayn iska xidhanayso, dadku cawaan maahe.
Intaasaa hiil ugu filan, dadku meel walba waa wada joogaa, laakiin hadda dukaankaas horteeda hadduu wax kugu yeesho.
Haya, caddayntii miyay keeneen? Caddayntii inay lacagta ninka ku leeyihiin.
Waxaa loo keeni waa isagaaba hadlay.
Walaal, caddayntii waxa weeye hadda waxaa lagu ballamay in 200 ba hadda ka dhiman lacagtii lagu soo damiinan lahaa ee banaanka lagu keeni lahaa ee dadka iyo miidiyaha lagu soo horfadhiisin lahaa, ma garatay?
200.
$200 keliyaata, ma fahantay?
Waxba ma
Waa lacagtii damiinka waaye daniyo.
Hadda waxaa leeg lacagtu waa 8,000 guud ahaan, kowdhe.
8,000 oo Kenya shilin baa 8,000 oo doolar.
Walaal, ninku wuxuu yidhi mataqaanaa.
$8,000. Marka waxaa la yidhi $1,000 haddaad sii bixisaan
Dadka waa la sheekaysan kartaan.
Ninki waa laydin tusayaa, lifekaasaa laydin soo fadhiisinayaa, halkaasuu idinku abtirsanayaa kor ilaa hoos, sida wax u dhaceen, sida wax loogu leeyahay. 7,000 ee kale hadhayna waa laydiin muddo qabanayaa.
Kaale.
Muddadaas ku bixinaysaa.
Ogaadeen Ogaadeen meesha ma dowladda Kenya iyagaa kala wareega miyaa? Jeelasha goban waa xay ay samaystaan.
Iyagaa ka taliya Kenya.
Dee iyagaa haystaa, haa.
Hadday ka taliyaan dee ilmaadarayaalo idigaa ka taliya meesha noo jooga waa yahay, wiilasha sii daaya, wiilka sii daaya.
Dee ma sii daynaya wuxuu Walaal inanka wuu soo hadlay ayaa
Dee waxba lama sii daynaya ninka reeru lacagtoodii cunay ka bixi.
Kuwa haystay bay ka mid yihiin.
baa la hadashay ma garan.
War walaalow, ninka ha ku digayne.
Warniyo lacagta waa helaysaane, lacagta waa helaysaane, wiilka sii daaya meesha.
Dee maxaa helaysaa?
Ninka lacag baa lagu leeyahay.
War helaysaan, cid iskuma sii daysee.
Aysan hayn, anna saddex kale aan soo qabsanayaa wallah.
Maxaad u qabsanaysaa? Madadaadan deyn kulahayn baad iska qabsanaysaa adigu. Ninkan deyn baa lagu leeyahay.
Kaasaa loogu aaraya wallaahi, waa xidhanaynaa iyo bilaah. Maxaa ka sheegay?
Waxba ma xidhan kartaane.
Waa la xidhan karaa.
Iska daysaan.
Weliba taransiga, kuwa taraansiga wata, gaariyaasha wataanu xidhaynaa. Maxaa ka sheegay?
Xagee ku xidhaysaa?
Alle adyad
Meelka weyn waxaan ku xidhayaa Faysal Bootaan baa la xidhaya, bariiska la cunaya.
Dee adyad baad wadaan, adyad baad wadaan, maxaa ka faa'iidaysaan?
Faysal Bootaanna ma idin soo xidhina. Faysal isagaa isu soo dhiibay horta. Faysal isagaa isu soo
Maxaa ka faa'iiday intuu intaas xidhna? Xitaa lacagta haddaan bixiyo, intuu intaa xidhnaa baan xidhaya aniguna. Maxaa ka sheegay?
Haddaad
Isaga baad ku
Bixiya, hadda bal wax keena, bal hadda wax keena, bal ninkaa la soo daayey.
Calxil waa kaas.
Haa, hadda bal wax un keena dee.
War meel ha u baan hadal wax kama tare ee waxa weeye dad naf leedihiin.
Inaa iska hadashaan looma baahno, hadal meesha ka tidhaahdaane.
Waryaa ninkii
Hadda lacagta ma bixin kartaan?
Ninna waa ku qosol, ninna waa ku qurgooyo. Dadkan waxaan kaftan iyo sheeko laalaabay ku tahay. Waxa weeye waa gartiina banaankaad joogtaan.
Wiilka Raagar, wiilka raagar 100 wiil oo ogaadeenaa loo xidhayaa.
War 100 loo xidhi maayo, ninka reer Hagar isagaa doontay ragga oo lacagtooda
Waa 100 inaad macaan, waa 100 100 100 ninaa loo xidhayaa.
Dee markaad 100 xidha, adna 200 baa lagaa xidhaya, haye.
Cabdikar ma maqlaysaa?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sheekada see isku bedeshay?
War waa sixir xidhanaynaa ogaadeenkii annagu dagaalkaas dhacay.
Wiilku wuxuu yidhi taqaana wiilku wuxuu yidhi aabbe Hooyaday waa
Wayba xumeeyeenbe.
Ilmaadeernimadii iyo tolnimadii way xumeeyeen, inay wiilasheeda xidhaan bay bilaabeen, sooma ogaadeen?
Haa, waa iska fish.
Bas waaye, annaguna halkaasaan ka bilaabaynaa, wax allaala waxaan rabnaan qabsanaynaa. Diyaar u noqotaa.
Waryaa fiiriya Fiiriya, nacasnimada meesha kala taga, okay? Nacasnimada.
Nacasnimaday ku xidheen meesha iyagu, maxaa nacasnimada iyagaa bilaabay?
Adiga kaale, maanta o dhan waa nala joogtaa, maxaa nala bixisaa maanta o dhan meesha saaranta? Ummadda Ilaahay tabaraacaad ku dhamaysay.
Yaa ku dhameeyey?
Adiga wey, maanta o dhan waad saaran tahay, shari khayr midna nuguma soo kordhisay. What's your point?
Dee anigu hawshaanba kula wadebe saakaa.
Maxaa ila waday maanta o dhan? Cidda loo tabaraacayo qoslaysa, marna mid baad ku jirtay.
Wallaahi inaanu
Maxaan kugu qoraa? Maxaan kugu qoraa? Sheeg, waan kaa ballaarinaya wallahi haddaadan TikTok waad ka guuraysaa.
wallaahi Anigu labadeennaba inoo qayb baan kuuri.
War dhegeysta, aniga tabaqda.
Dhegeysta, dhegeysta, anaga abtiyaasha marba abtigay baan la hadlay, sheeka baa keentay.
War wax ma kuu sheega anigu? Meeqaan kugu qoraa baan ku dhahay? Ani ma rabi inaa Soomaali meeshaan laguma joogo inaadeer.
Intaa dadka lagu qoray dee.
Dee erag inaadeer si caadi baan kula hadlayo, qof weyn baan ahay, iila hadal.
Hadda qofkan xaguu joogaa horta?
Eeg, dadka waxaa lagu qorayaa qof bal qofna waxaa ugu yar 100, 200, 500.
Qofkan xaguu joogaa horta? Waxaa lagu qora ma xaguu joogaa?
Maxaad bixin kartaa?
War inta tiin wadani lagu qoro ma bixinaysaa?
Tiin wadani waaba isaga wax jeelka ugu weyn buu dhex fadhiisanayaa, ha ku dabageli.
Maya, horta ii kaadi, ii kaadi.
Tiin wadani dadka kaleba waxbuu
Tiin wadani lagu qoro ma lagugu qoraa?
Anigu deg deg baan ku bixin lahaa, qarashka ma hayo. Aniga waxaan ku yidhi, laygu yidhi.
Alaa inaad adiga lagama hadlay meesha shabeelka hawada.
Adigu adaaba yidhi waaba xanuunsanaya, maxaad bixin?
Adaaba wadawooyinkaaga lagu ururinayay, maxaa qaldan sodiga adigu shalay.
Adigu maxaad dadka soo hordhigaysaa? Adaaba
Wallahi haystaa, wallahi waa lay haystaa.
Haa.
Dadkaas hordhiginay.
War baaraysow.
Dadka adigu ha is hordhigin, adigu cidi waxba kuma weydiin, adaaba daawadaada doondoonayaba.
Warye niyow, muxuu ahaa magaciisa ninka? Maxaa u qoran? Bariis. War bariisow.
Ah,
Inaad meesha ma bariis baad ka soo raadsatay?
Maya.
Beriisow, 100, 200, 500 baa u yar, maxaad bixin kartaa jeebadaada?
Xaggaad joogtaa?
Ninkan ha dabagelin.
Xaggaad joogtaa, Bariisow?
Ninkan dhulka lala jarayaa, ha isku ha dabagelin.
Ayaa ana 200 baa bixinaya, haye.
Ninka hadduu nin shaqaysta yahay, qurbaha joogaa lagu qora labadaa 200 ku qor, ku qor ayaale.
Wuu shaqaystaa, Maraykan buu
200 baa bixin, laakiin waddanka waa ka maqanaa.
Bariis Bariis laba bariis 200 ku qor.
Haye.
Anna waa kugu darsaday, dushaan kaa ilaashanaya, meel allaala meeshaan kugu arko cunaan kugu dhigaya. Wale waryaa, lacagti meeday baan ku leeyahay.
Ma tunkaad qabanaysaa?
Mm.
Ha ka ballaadhin, way iska ballaadhinaya.
Ninka qurbaha Ma qurbaha joogtaa? Qurbaha miyaa joogtaa?
Waa jooga, waa ka maqanaa laakiin.
Waa dhib ma laha, bixiniyo waa bixinayna anagube. Wixii qurbaha jooga shaqaysanaya, dadka Soomaaliya joogaan shaqaysanin.
Okay, bal gabadhan dhahaysa waan xanuunsanaya, iyaduna maxay bixinaysaa?
Tee?
Horta gabadha maxaa u ballaarisay boole? Dhib badanidaada.
Dee maxay bixinaysaa? 5 daqiiqaan ku xidhayaa.
War ka daa, ka daa.
Maxay ballaadhay naa wallaahi beerkaal nabarigaga yaala. Waxaa la yidhi dhakhtar fog baa u baahan tahay, anigu anaaba u baahan.
Dee baa Sadaqad ku xidhanay hadda beerkaa wax kaaga yaalaa niman baa wax
Wari naaiga naaeedha yare naa yare, ilaahay ka boqo inaad wallahi xanuunsanayaa.
Maanta dhan baa caawa oo dhan baa hadlaysa, waxaan islaa gabadhan waxbay lacag bay wadaa.
Dee haa, xoogaa ka soo goodi.
Sidii qof wax wada oo wax bixin kara baad iska dhigaysa.
Wareerna buu hoodlay, war buu hoodlay.
Hee.
Mayadaa xanuunsanayso waxaysaa istirmiya.
Dee haddana waa fahmi waaye, gabadha way socotaa, meel u socotaa fahmi waaye.
Maxayna qofka
Qanciya, qanciya garanaya inaa xanuunsanayo, waa kaa qanciya xitaa yoog meeshaas, wallahi waa kaas midaasay garanaya.
Wallaahi way igu qoslisay, wallaahi buwala naag waala wey.
Damay buu hoodlay laftigeedu ma tala xumayna, waxay tiri qofta iyadaa dhakhtar u socotay.
Way haysaa iyadoo lacag haysa.
Buwala run bay sheegtay oo dee shabeelka hawd baa iska soo booday, meelaan loogu talagelin bay iska soo boodaysaa mugta.
Hadda gabadhan waxaan arkay inaad eryadana hor ordaysaa, hor cararaysa.
Midda kale qof xanuunsan, midda kale midda kale qof
iyadoo iska faantamaysa waankan waxaan sida waa qof wax haystoo faantamaya.
midda kale Midda kale qof xanuunsan oo sidaa
Waa inaad anigu wax kale ma odhan, waxaan idhi saddex nin baan xidhanaynaa bes, intaa busaan idhi anigu.
Midda kale qof xanuunsan baa tahay, qof xanuunsan wuu aamusaa, hadalku yarayaa, waxay waa boodboodaysaa adigu, qof ciyaaraya aad u egtahay, xanuunku waa xaguug ya maxaa qaldan?
Wallahi dirqa baan ku hadlaya.
War walaalo, istaakfirullah, dhacaawo oo dhan qof ehelo xanuunsanaya iyo qof ehelo xidhan iyo qof ehelo xanuunsanaya ha ku diganin, ittaqullah.
War waa yahay.
Kuma diganayo inaad erdee qofka xanuunsanayo qofku inuu jiibsado oo caadiya hoos u hadlo baa laga rabay.
Dee imisaa bukaan socoda, imisaa iyagoo xanuunsanayo, imisaa iyagoo qalanayo, imisaa iyagoo lahayo hadlayo.
Gabadhan bastay gabadhan bastay.
War dabtay ninkani lacagta waa bixiyaa.
War ma bixiye.
Wallahi qaraamada waa galaa, qaraamada waa galaa.
Ma bixiye, afka unbuu ka nool yahay.
Laakiin foos wala haba xanuunsatay laakiin foostada Sadaqad ku xidhanay.
Wallahi waa bixiyaa. Waa bixiyaa wallahi lacagaha. Anugu dhowr jeer baa arkay isagoo dee weliba qolkan halkan kamaba amar diidaba.
Waa kee maaniga iga hadlaysaa?
Haa.
Annaga waxaan awoodna waa bixinaa niyo, annagu qurbaan joognaa, dadkaa dhulbaante waan u hiilinaa meel walbay joogaan, kala xidho.
Midda kale ninkana waa sama kale dabka isma taqaanaa baan u Aniga ninkan waa samafalay weeye sidaan ku aqaano.
Alla Ilaahay jaamacsiyaad.
Ma inaad anagu waa iska dadaalaynaa inaad dadka anagu todobada waxa
Qof wax bixiya saas ba uma hadle ee waxa weeye hadalkiisa laga gartaaye.
Wallahi waa samafalay.
Dee waay dadka muu ka xishoodo, muxuu ugu diganaya?
Annaga laftigeeda aad isma fahano. Waa samafalay laakiin.
Yaan ku diganayaa inaad yaan ku digtay?
Dee caawa dhan ninka xidhan baad ku diganaysay, gabadha xanuunsanaysaad ku diganaysay, si sharaf la loo hadlaa.
Meesha inaad si sharafaan u hadlaynahay, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan dee?
Anagu haa si wacan baan u hadlaynay.
Gabadha dambe mid baa sadaqad ku xidhan baa
Faataabaq raba in adeer meesha meelaha lagu xaraabaysta ha aado. Faataabaqani ma ribi.
Bal dahabkay adigu
Meesha qofka ila dadaalaya rabaa.
Na maxaa soo heshaa hadda?
maxaad bixinaysaa?
Waa dhig murgalae.
Hadday de Cabdixakiin Xaaji Cabdixakiin baan wacday, de Cabdixakiin Nuur baan wacday, Erta Sheekhaan wacday. Soo sida naagihii ilamaad sheekaysan sida dumarka u sheekeynaysiin.
Haye. Haye, soo daadiyey.
Isna 200 ku qoro.
Wuu naga qayb qaadanaya aniyo Cabdixakiin. Cabdixakiin waa nin mas-uula, wuu nagala qayb qaadanaya. Waa ruux sax iyo qalad loogu tago ma ogiye manaa yacni badha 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 sheeke walu walaa looma baahna niyo. Nin ragoo sidiina camal ah xiran, berri haddii lagu xiro yaa kuu kacayo? Ilaahay maa labadiina nala xiro, wallahi in albaabkiina xataa soo istaagayni.
Ahna xidhan meel waan.
Ilaahay waa nila xiraa ilma le.
Laa ilaa meel ka baqay. Laa waa lacagti waa waaltaadi.
Waxbaa nalagu xiro.
Aad xanuunka xadhiga aragteen.
Aad aragtaan ninkaad ku diganaysaan way jirta gasha.
Yaa annagu waxaynu inaan samaynay dee. Ilaa annagu meeshii lama joognay.
Inaad waxaan kugu niri mise ila meesha ila ololeeya oo af Soomaali igula ololeeya.
Dee hay cid soo qabo, annaga kula ololeynayna, xagee ka raadinaa cid?
Aan qofka waxbaba dhimanba. Wararkee joogtaa?
Dee soo qabo.
Warbaaris 200 baan ku hayaa buu kugu yidhi. 200 baan ku hayaa buu kugu yidhi markaa telefoonka ku hadlishay.
Halkee joogtaa?
Yaa waale.
Halkee joogtaa?
Waa maqanahay hadda waddanka, laakiin waa kuu soo dirayaa lacagta. Anu meesha tiraa dhig baan dhigayaa.
War aan lacagta berri baan rabaa, ma ii soo diri?
Haa.
Dee ii soo dir hadduu ayahay taleefanka wakaasaan kuu soo diray meesha ku yaalla ii soo dir.
Luqluuqa u galo, luqluuqa u galo lambarkaaga
Maxaa luqluuq u galayaa taleefanka wakaa aan soo sheergareeyey? Maxaa luqluuqa keenay iyo dhuqluuqa?
Bes.
Ee inay waxba ka jirin baan ogahay de ani I know inay waxba ka jirin.
Lambarka yaala markaa.
Dee waa keedii.
Keedi maaha, Shiina iskale gabadha abwaanida gabadha joogta iskale.
Waa meeshaas, waaba Keniye.
Dee Kenya soo wiilka kuma xirna markaa intuu ku xiran yahay?
Hay qofkan Keniyuu joogaa qofka loo dirayo.
Qofka loo diray gabadha lacagta ururinaysa miyaan ahayn?
Gabadha lacagta ururinaysa aad u diraysaa say ku tiri.
Gabadha lacagta aad ururinaysa, hadda ani Maraykan aan joogaa, inaa Maraykan iisoo dirtid oo ani $6 aan ku diro calaa 100 oon sii diro, wax macnaa ay samaynaysa ma jirta dee.
Okay.
Exactly.
Sidaas.
Meeshay ku socoto ha ku dhacdo.
Meeshii loo baahan yahay baaba gabadhii baaba joogtoo diyaar ebe.
Ha hal lambar un in lagu ururiyo muhiimadu weeye, soo maha?
Wataa lambarka, wakaa lambarka ma jeedaan?
Ah, okay, yes, ah.
Gabadhu marka maxaaskiisiiba?
Ma aha, waa gabar Naaley Axmed oo is alle iyo tolnimo u caawinaysa. Waa abwaanada shanta Daarood Ismaaciil.
GB-gayga
Gabadha wixii yareed haysateen xitaa waa ka baxeen baa lihi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saaluunka yaraayay wiilka yar ku korsanaysa quful bay saarto.
Iyadaa waa lacag baahan wixii ya wiil bay haysataa.
Inan bay haysataa reer cilmiyaha.
Ma single baa iyadu?
Waa single wallaahi haa.
Waa imise jir?
Magaca soo baxaya usoo raaciya.
Saaro, Saaraa soo baxaya, Saara Shiina soo baxaysa.
Ah, sax.
Waa gabadh yar miyaa mise waa naag weyn?
Waa gabar abwaanada weeye walaal, abwaanada gabadha buraanburto weeye. Maxaa qaldan? Saara ma garanaysid?
Da'deedaan ku weydiinay.
Waa gabar yar.
Tayar ilkaa casbaa.
Tan yaroo iliga qalinka ugu jira.
Ah, baqan ha.
Waa Naaley Axmed.
Waa gabadh qurux badan wey, maasha Allah.
Quruxda iyo waxaan laga dadka miyay dhiman yihiin kaalaya?
Maya, waa si kaa wareysanay.
Yaba waa ku weydiinay, adigu xagee u boodi?
Caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Ah, haboodin dee laxoon kula wadi.
Qofka mas-uulka, qofka mas-uulka.
Labadiina waxaa u egtiin dad isdagaali doonaad u egtiin. Aniga dabeecad Waalida idinku waa shaxaadaysa, aniga laakiin si caadi ah waa walaahi waa shaxaadaysaan idinka, tiina shaxaad weeye.
Soo dagaalayna.
Kaalay, ilaahw nawaal baa ku jirtaan.